Horta Ilahay abshirtana waafajiyo. Ummaddaanna waa ummad islaam ahe, dhibaatada Allah ka qaado. Waxay dhibkan uga baxtana Ilaahay gacanta ha u geliyo. Tan baarlamaanka markaan usoo jeesto, shalay guddoonkii khudbooyinkii akhriyey, maantana ku-xigeenadii akhrisana, kaabeenana magaalada waa ku arkay. Waxaanse kulaynaa talo, shacabkana waa ku wargelinaa, xildhibaanadana waa ku wargelinaa. Wax dooranaa xildhibaanadu shacabkay ka yimideene, shacabkowta xildhibaanada idiga yimid tala siiya. Dalkan ninka baarlamaan hay kara ee isku hay kara waa nin dhibaatadii dalkan ka jirtay dhex fadhiyey, kusoo dhex jiray, waaye aragnimo leh, diinta islaamka wax ka yaqaan. Oo nimaan hadduusan diinta aqoonin, wax kastoo qaladaada uu dhex galaa, wax ka qabanana ma leh. Diintuna uma ogola ninka yaqaana inuu qalad galo. Wax yar inuu sabarixto waa laga yaaba, isla markaana ka soo noqdo. Markee diinta Ilaahay siiyo bartay ayaa wax walba ka difaacaysa. Marka qofka noocaasa ee waaye aragnimadaas leh, ee diinta islaamka yaqaan, ee hay'ada iyo NGO midna aan ka soo shaqaynin, baarlamaankana kusoo dhex jiray bilow iyo dhammaad intii la soo maray, waaye aragnimadaas nin kale ayaa horta bulshadan samata bixin kara. Nin diyaas barashale ka yimid iyo nin 4tii sano ugu dambayda ama 8dii sano ugu dambaysa baarlamaanka ku dhex jiray, ama nin qoorqabad kooxo meel ku keensatay, maya, maya, maya. Dalkan kooxaysi waa ka soo gudubiyey. Haddana waxaa lasoo doortay kooxaysi ha ku yimaadaano, laakiin waxaan isleeyahay dad dhallinyaraho aqoon laho badan ayaa ka dhex buuxa oo wax bedeli kara. Waxaan leeyahay marka dadka aqoonta leh, dadka khibradda leh, waxaan leeyahay khibraddu ha shaqaydo, oo dad khibrad leh oo diinta yaqaan oo wax toosi kara oo tilmaami kara, waxna isku hay kara, wax haddii lagula dhigana day kara, hadday wax ka fakadaanna soo qabsan kara, asoon dhiig ku daadin ee maslaxad ku raadina oo xadiis ku raadina. Qofka noocaasoo kaleeta ayaa la rabaa in loo dhiibo masiirka ummadda, waa baarlamaanka in loo dhiibo. Taas waxaan leeyahay usoo jeedinaa xildhibaanada. Taas markaan ka gudbo, Ilaahayna in laga boqo oo shareecada islaamka la qaato, xalku meeshaasuu ku jiraa, Ilaahayna la baryo. Tan doorashooyinkan Ceel Waaq iyo Geda hadda laga sheegaa, yow, anigu waxayba iila muuqataa sideeda dhanba hadda madal wadatashi wax gacan ugu jiro male, waa dhammaatay waqtigeedii. Guddi doorashooyinna waqtigoodu waa dhammaaday. Waxaa qabaa oo iskale arrintaas guddoonka baarlamaanka la dhisaya ayaa xalka gaaraya. Cid kaloo hadda maanta xalka gaari kartaa ma jirto. Marka ana amiir, ana amiir, ana anta amiir, iyadoon sharci loo fiirinayn, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, hal gobol inuu ummadda 16 kursi uu ku fidneeyo oo dadkii dadka dad Soomaalida socoto uu ka reebo, aad baan uga xumahay. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waxaa la rabay inuu yidhaahdo bahashaan xakad ha la geliyo iyo guddiga doorashooyinka, guddoonka, maadaama baarlamaankii la dhiso, guddoonkii lagu jiro, guddoonka baarlamaanka xalka gaalaa. Aniga waxay ila muuqataa arrintaa in loo daayo guddoonka baarlamaanka, asaa xalka gaaraya. Saxiixa fasaxa doorashada kuraasta waxa iskale madaxweyne goboleedka, shahaadadana waxa iskale guddiga FIID. Labadaasu meeshay jireena haddii Rabbi laga baqa sax ah, midi midi ku taag wax ka soo ururmayaan. Barkee shahaadadiina waa laga haystaa, documentigii saxiixii go-aheadkiina waa laga haystaa. Intaasaasa, laakiin maba rabo intaasoo dhan inaan dhex galo. Waxaan leeyahay labada meeloodba ha la daayo, ha loo daayo guddoonka baarlamaanka. Nin inuu taga aan rabin oo tag tag la leeyahay, inuu sii joogo ka shaqayna. Nin markaan ku leeyahay kooxaa waxaa jira, kooxo waxaa jira wacyiga jira raba inay kusii dhex juraan, kusii dhex kalluumaystaan. Wacyiguna wuxuu tilmaamaa in bulshadii dalkii uu baaba yahay oo badbaado u baahan yahay. Waxay.
Waxyaabo badanaa imaanaa, caqabado badanaa imaanaa. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo, dulqaad iyo sabar iyo wadahadal looga gudbo. Waxaan dagaal ahayn looga gudbo, dagaal la joojiyo oo dagaal sidiisaba xal ma keeno. Xalku wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, aan wada hadalna, aan heshiino. Waxaan leeyahay, soo jeedinayaa baarlamaankii la soo maray, baarlamaankii la soo maray oo 5-tii sano hadda ugu dambeyda la soo maray, raggii ka tirsanaay ee dhibaatada dadka ama aqal sare ahaadaan ama aqal hoose ahaadaan ee dhibaatadii dalkan dadkan lagu hayay raalli ka ahay, yaan la dooran. Waa ku celina, 5-tii sano dadkii dalkan xukumay, dhibaatadii shacabkan ku dhacaysay, dadku two party, three party ahaayeen, dad taageersan dhibaatada ummadda lagu dhahayo, dad aamusan oo waxay dhahaan gara waay, dad qaylinayay oo baarlamaan ama ku jiray ama bannaanka joogay. Waxaan soo jeedinayaa dhibaatadii ummaddan lagu hayay dadkii ka gubanayay in la doorto oo dhibaatada dadka taageersanaay kuwii ka soo horjeeday in labada guddoonba loo doorto oo laga daayo kuwii shalay tiimka la saftay, berrina tiimay la safanayaan. Dalkuna tiim in lala safto oo tiimba mar lala safto uma baahna, dalka badbaadisa kuma jirto.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.